Waad ogtihiin markaasi wakhtiga aynu ku jirno inuu yahay wakhti zaman fitno fara badan iyo arrimo fara badan ay jiraan. Sidaa awgeed qofka waxaa loo baahan yahay inuu cibaadada ku dadaalo. Salaadu fardu cayn weeyi, oo qof kasta oo mukallafa baa looga baahan yahay, qof kasta oo qaangaadhay oo muslim ah oo caaqil oo caqli leh baa looga baahan yahay. Marka waxa walaal lagu yahay waa islaamka weeye. Islaamka ayaa dadka midaynaya oo waxa weye markaas walaal ka dhigaya. Qofkii waxa weye markaas hadduuna muslim ahayn, waxa weye markaas dee walaal ma noqonayo, marka walaalkaa noqon maayo. Hadduu doono kii kula dhashayba ha ahaadee, laakiin in aan waxa weye markaasi islaamnimadii aan haysan oo waxa weye markaasi tawxiidkii marka laga imaado arrinta ugu horreysa ay salaaddii ugu muhiimsan tahay, qofkaasi waxa weeye markaasi walaaltinimo ma laha baa laga fahmaya. War waxa idiigu muhiimsan ee aniga agtayda aad u muhiima inaad ilaalisaan salaadda weeye. Marka mu'minuunbaa wilaaye isku leh. Cidda waxa weye markaasi lasoo dhawaysanaya waa cidda mu'minka. Ciddii aan mu'min ahayn oo gaalo iyo wixii la halmaalo ah, wilaaye naguma laha ama soo dhoweyn naguma laha weeye. Markaas salaaddu waxay cadho gelinaysaa gaalo, oo gaal markuu ku arko adoo tukanaya dee raalli kuma aha arrintaas, arrintaa waa ka xanaaqaya marka iyo cadowga Ilaahi subxana wa tacaala. Hadda waxa weeye markaas waaqica markaad fiiriso, dad fara badan oo aad iyo aad u fara badan ayaad waxaad arkaysaa salaaddii oo lagu jiro iyagoo meelahan maqaaxyaha iska fadhiya, iyagoo meelahan ka sheekaynaya. Arrintaasna waa arrin ayaan darro weyn oo aad iyo aad u weyn ah weyn. Alxamdu lilaahi xamdan kaiira tayiba mubaarakan fiih. Ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Faataquu allaha cibaad allah xaqa taqwa waraaqibuuhu fi siri wannajwa. Walaalayaal, sidaad khudbaddeenna ku maqlayseen, insha allahu tacaala mowduucaynu maanta wax ka qaadan doonno aynu isku tilmaami doonno wuxuu noqonayaa ahmiyatu asalaati fii xayaati almuslim, muhiimadda ay salaadu ku leedahay nolosha aadamaha ama qofkan markaasi muslimka ah noloshiisa muhiimadda ay ku leedahay baynu insha allahu tacaala waxa weeya markaasi waxaynu ka tilmaami doonaa. Mowduuca waxaynu u doorannay, waad ogtihiin markaasi wakhtiga aynu ku jirno inuu yahay wakhti zaman fitno fara badan iyo arrimo fara badan ay jiraan. Sidaa awgeed qofka waxaa loo baahan yahay inuu cibaadada ku dadaalo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xadhiggiisa qabsado oo aada ugu dhagaa baa loo baahan yahay. Arrintaana waxa ugu horraysa oo ka mid a salaadii oo qofka loo baahan yahay markaas inuu ilaaliyo. Walaalayaal, salaadu arkaanta islaamka, shahaadateynka iyo tawxiidka marka laga yimaado, waxa weeye markaasi camalka ugu fadliga badan weeye, oo dhammaanba anwaacdii addoonninimo ayaa ku jirta markaas, oo qofku waxa weeye markaas Ilaahay subxaana wa tacaala addoon dhaba ayuu u noqonayaa markaas. Sidoo kale waxa weeye markaasi ma jirto shariico ka mida sharaa'icdii rususha lala soo diray ilaa waxa weeye markaasi salaadaasi waa ku jirtay, oo waxa weeye markaasi rasuulkaasi dadkiisa waa amrayay markaasi si ay noqotaba kayfiyadda ee waxa markaasi qaabkay doontaa noqotay, laakiin salaad kamaysan madhnayn. Waana waxa weeye markaa walaalayaal, salaadu fardu cayn weeyi, oo qof kasta oo mukallafa baa looga baahan yahay, qof kasta oo qaangaadhay oo muslim ah oo caaqil oo caqli leh baa looga baahan yahay. Ee waxa weeye markaasi dad fara badan baad arkaysaa waaqica markaad u fiirsato iyagoo waxa weeye markaasi arrinta salaada iska waxa weeye markaasi fudaydsanaya. Taasna waxay ka dhalatay markaasi muhiimadda ay salaadu leedahay oo una qofkaasi garanayn ama waxa weeye markaasi aanan u baxsanayn. Walaalayaal, salaadu waxa weeye markaasi aad bay muhiim inoogu tahay, waxaanayna tusinaya muhiimaddaas. Arrinta koowaad waxa weeye markaasi alsalaatu acdamu arkaani alislaami bacda shahaadatayn. Labada shahaado marka laga imaado oo tawxiidkiya oo qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala keligii uu qiro, rasuulkana rasuulnimo uu qiro marka laga imaado, waxaa ku xiga markaasi waxa weeya markaas asalaah ayaa ku xiga. Allah subxaana wa tacaalana kitaabkiisa waa ku sheegay oo wuxuu leeyahay markii uu nimanka gaalada ka hadlaayey, Alla wuxuu uhi: fain taabuu wa aqaamuu asalaah wa aatow zakaat fa ikhwaanukum fi ddiin. Nimankaasi hadday toobad keenaan oo shirkiga iyo gaalnimada ay ku jiraan ka soo baxaan, axkaamtii shariicadana ay laasimaan, salaadana ay oogaan, zakadana ay bixiyaan, walaalihiin weeyi bu Allah subxana wa tacala leeyahay, walaalihiin weeyi. Marka waxa walaal lagu yahay waa islaamka weeyi. Islaamka ayaa dadka midaynaya oo waxa weye markaasi walaal ka dhigaaya. Qofkii waxa weye markaasi hadduuna muslim ahayn, waxa weye markaas dee walaal ma noqonayo, marka walaalkaa noqon maayo. Hadduu doono kii kula dhashayba ha ahaadee, laakiin in aan waxa weye markaasi islaamnimadii aan haysan oo waxa weye markaasi tawxiidkii marka laga imaado arrinta ugu horreysa ay salaaddii ugu muhiimsan tahay, qofkaasi waxa weeye markaasi walaaltinimo ma laha baa laga fahmaya. Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu saxaabigaasi wuxuu leeyahay.
Nin baa markii uu rasuulku sala allahu calayh wasalam mar mararka ka mida rasuulku uu qaniimo qaybinayey, ayuu rasuulku qaniimo uu qaybiyey. Kadibna waxa weeya markaasi nin baa rasuulka ku yidhi, rasuulka ilaahu, Ilaahay ka cabso, ittaqi illaah, alla ka cabsa buu rasuulku ku yidhi. Kadibna rasuulku sal slam ninkii wuxuu ku yidhi, awalaysa axaqa alardi waxa weye markaasi an yuttaqi llah, miyaanan ahayn qofka waxa weye marka Ilaahay subxana wa tacala inuu ka cabsado ay ugu habboon tahay? Markaa saxaabi asxaabtii baa rasuulka sal slam ag joogtay. Saxaabigii Khaalid ibn Waliid baa wuxu uhi, rasuulka ilaahayow, ninkan waa munaafiqa saa kule adiga kugule waxa weye markaasi cadaalad samee oo Ilaahay ka cabso, waxa weye qoortaan ka gooyo. Rasuulku sal slam wuu diiday, wuxuuna waxaa laga yaabaa ninkaasi inuu yahay waxa weye markaasi qof muslima oo tukada inuu yahay, lacalahu yakuunu yusallii, waxaa laga yaabaa inuu tukado. Idan waxa weye markaasi salaadu qofka dhiiggiisii ayay ilaalinaysaa. Waxaa ka mid a qodobka labaad, walaalayaal, la tusinaya salaadda muhiimaddeeda, alsalaatu ahamu umuuri iddiin, arrimaha diinta kuwa ugu muhiimsan bay salaaddu ka mid tahay. Arrimaha diinta kuwa ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Rasulka sal slam wuxuu leeyahay, ra'su lamri alislaam, arrinka madaxiisu waa islaamka, wa cumuuduhu alsalaax, tiirasha uu ku taagan yahayna waa salaadda weeyaan, wa dirwatu sanaamihi aljihaad, ee waxa markaasi baarka kuruska baarkiisuna waa jihaadka weeye. Jihaadkuna markaa waa halkii ugu sarraysay oo baarkii ah, salaaduna waa tiirashii weeyaan. Idan markaa qofka salaaddii dee ka tagaa wuxuu noqonayaa qof tiirashii ama waxa weeye markaasi islaamka waxa weye markaa meesha ka saaray buu noqonayaa. Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu isna wuxuu ahaa ragga waxa weeye markaasi dowladdiisa madaxda u ah ee gobollada haystaba wuxuu u qori jiray, war waxa idiigu muhiimsan ee aniga agtayda aad u muhiima inaad ilaalisaan salaadda weeye. Qofka salaaddaa ilaaliya ee xifdiya diintiisa waa ilaaliyey. Qofka waxa weye markaa salaadda dayacana waxyaabihii ka soo hadhay oo dhan dee wuxuu noqonayaa mid ka sii dayacid badan oo sii dayaca. Idan salaaddii waa arrinta ugu muhiimsan ee qofka loo baahan yahay had iyo jeer waxa weye markaasi inuu ilaaliyo weeye. Walaalayaal, waxaa ka mid ah waxyaabaha ina tusinaya muhiimadda ay salaaddu inoo leedahay oo nolosheenna ay u leedahay waa amrullaahi tacaala, Ilaahay subxana wa tacaala amarkiisii oo la fulinayo weeye. Amarka Ilaahay subxaana wa tacaala in la fuliyaana oo Ilaahay subxaana wa tacaala la qaata amarkiisoo la adeecaana waajib weeye, waajib weeye. Markaas Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, isagoo rasuulka la hadlaya, qul licibaadi aladiina aamanuu yuqiimu asalaa, addoommahayga waxaad ku tidhaahdaa, waxa weeye markaasi amar oo la hadalo waxaad ku tidhaahdaa, meesha waxa weeye markaasi ficil amarkii baa ka maqan oo aqiimu salaa, salaadda ooga ku dhe, yuqiimu salaa, amarkaabay fulinayaanoo salaaddii oogayaan. Sidoo kale Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay, xaafiduu cala alsalawaati waasalaati alwusطaa, war salaadaha ilaaliya, salaada dhexena ilaaliya. Oo waxa weye markaa culummada ay leeyihiin waa salaatu alcasri weeye, oo waxa weye markaa salaadaha ugu adag ee waxa weye markaa inta badan dadka dhaafta ay ka mid tahay, oo waxa weye iyada iyo salaadda subax waqti hurdo ay dadku yar galeen weeye. Marka waxaa laga yaabaa inay qofkii dhaafto. Markaas rasuulkuna sal slam in badan buu isna ina amray in salaaddaa waxa weye markaa la ilaaliyo oo laga warhayo. Walaalayaal, waxyaabaha ina tusinaya muhiimadda ay salaaddu inoo leedahay oo qodobka afraad inoo noqonayo waxa weeye, alsalaatu hiya alwasiyatu alakhiiratu linabiy sala allahu calayhi wasalam, waa dardaarankii ugu dambeeyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam oo ummaddiisa siiyey. Rasuulka markii maradulmowtku uu ku yimiday, geeridii waxa marka xanuunkii uu ku dhintay rasuulka sal slam, dardaarankii uu ummadda siiyey waxay ahayd salaadda, war salaadda ha la ilaaliyo. Rasuulka sal slam arrintaasuu ku celcelinayay oo asalaah asalaah wamaa malakat aymaanukum bulah, war salaadda ha la ilaaliyo, salaadda ha la ilaaliyo. Rasulka sal slam waa ku celcelinayay ilaa uu ka daalo oo waxa weye markaas uu ku hadli kari waayo, oo waxa weye markaasi uu ka daalo oo uu ku celcelinayay. Idan arrintaas waxayna tusinaysaa muhiimadda ay leedahay, oo shaygii ugu dambeeyey rasuulka sal slam markuu adduunyada ka sii faaruqayey ama uu ka sii tegayey uu waxa weye nagaga tegey ama uu inagu adkeeyey salaadda ayay ahayd. Marka arrinta caynkaasa in la fudaydsado oo salaadda waxa weye rasuulka sal slam isagoo maradulmowdkii ama xanuunkii geerida ku sugan au waxa weye markaasi inagula dardaarmayo, welibana aada ugu celcelinayay, in waxa weye markaasi layska fudaydsado oo waxa weye markaasi aan loo aaba yeelin, oo qofku waxa weye markaasi inuu tukado iyo inaanu tukada ay waxba waxa weye markaasi leahayn, arrintaas waa arrin halis ah wey walaalayaal, arrin halis ah wey. Qofkan waxaa loo baahan yahay in waxa weeye markaasi uu ku dadaalo oo uu iska ilaaliyo arrintaas, isagoo rasulka sal slam wasiyadiisa iyo dardaarankiisaas fulinaya. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha ina tusinaya muhiimadda ay salaadu inoo leedahay nolosheennana ay u leedahay, waxa weeye alsalaatu mir'aatu camali lmuslim, qofka muslimkiihi muraayaddii isku daawanayay weeye.
Ama muraayaddii laga dhex arkaayo wey. Qofka markaas wuxuu yahay ayaa laga dhex arkaya. Waana waxa weeye markaasi miisaanka qofka lagu miisaamayo diintu qalbigiisa ma ku weyn tahay mise kuma weyna. Qofkan diinta inay qalbigiisa ku weyn tahay iyo inaanay ku weynayn waxa lagu kala garan karaa waxa weeye markaas salaadaas. Marka qofku hadduu yahay mid salaada weyneeya oo salaadda aan dhayal ay ku dhaafin, waxa weeye qofkaasi diinta ayaa qalbigiisa ku weyn. Hadduu salaadda u aabba yeelin, wakhtiguu doonana iska tukado, wakhtiguu doonana iska dhaafo, taasina waxay kutusinaysaa qofkaasi qalbigiisa inaanu wax diinihi ku jirin markaas. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxa weye markaasi: waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaau bacd yuqiimuuna asalaata wa yu'tuuna azakaa. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxa weeye markaasi arrimahayna tusinaya muhiimadda salaaddu ay leedahay. Salaaddu waxa weeyaan shicaaru daaru lislaam, shicaarka iyo calaamadda lagu garanayo daarta islaamka weeyaan, daarta islaamka lagu garanayo oo meeshan inay muslimiin degan yihiin iyo in kale waxa lagu kala garanayo salaadda weeye. Marka haddaan meesha salaadba lagu oogin, haddii aan salaadba lagu tukan, dee waxa weeye markaasi meeshaasi islaam kama jiray noqonaysa, wax islaam oo ka jira ma jira bay noqonaysaa. Oo qofkaba sida waxa weeye markaasi xukmigii gaalnimada uga kor qaadmaayo hadduu salaadda tukado, waxa weeye markaasi sidoo kale waxa weeyaan beledkii islaamkana waxa weeye markaasi salaadaas iyo shacaa'irtii kale islaamka oogidooda ayaa waxa weeye markaasi gaalnimadii ay kaga kor qaadmaysaa weeyaan. Oo Anas ibnu Maalik radia allahu canhu wuxuu leeyahay, rasuulku wuxuu ahaa markuu qolo kami dadka ka mida markuu ku duulo uu jihaad ku qaado, dagaalka kumuusan bilaabi jirin rasulku sal slam markaaba, bal waxa weeye markaas wuu kaadan jiray ilaa laga waaberiisanayo. Kadibna wuxuu dhegaysan jiray in bal meeshaa eedaan uu ka baxaayo. Haddii rasulku sal slam eedaan uu ka maqlo, wuu ka istaagi jiray oo waxa weye markaasi dagaal kuma qaadi jirin. Hadduu wax eedaana ka maqli waayana, waxa weye markaasi dagaal ayuu ku qaadi jiray, oo ay macnuhu tahay dee meeshaasi gaalo uun inay tahay. Mar haddaan salaad laga oogeyn, mar haddaan calaamadii islaamka iyo waxa weye markaasi wixii islaamka lagu garanaya aynay ka dhex muuqan oo salaaddii ah, waxa weye markaasi inay gaalo tahay awgeed ayuu ugu duuli jiray markaas. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, salaadu arrintaa waxa weye toddobaadna ah, asalaatu iimaanun, salaadu iimaan weeye. Allah subxaana wa tacaala fii kitaabihi alcasiiz ba wuxuu ku tilmaamay salaaddu inay iimaan tahay. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: wamaa kaana allahu liyutiica iimaanakum. Allah subxaana wa tacaala ma aha mid iimaankiina dayacayo, bimacnaa salaatakum cinda albeyti weeyaan. Oo waxa weyaan aayaddu sababteedu waxay ahayd markii Allah subxana wa tacaala rasuulka uu Baytulmaqdis ka soo duway ee waxa weya markaasi xagga iyo Kacbada u jeesa lagu yidhi, ayay saxaabadii ayaa waxay u werwareen raggii walaalaha ay ahaayeena dhintay intii waxa taxwiilka ka hor. Markaa Allah subxana wa tacala baa arrintaa ka jawaabay, wuxuu ihi: salaaddii aad xaggaa u tukan jirteenna la inaga dayici maayo. Waxa weya marka Ilahi subxana wa tacala waa inaga abaalmarinaya. Idan asalaat sama Allahu tacaala iimaana, iimaan buu Ilahi subxana wa tacaala uu ku magacaabay weeye. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabahayna tusinaya muhiimadda ay salaadu inoo leedahay fii xayaatina, waxa weeye markaasi asalaatu shicaaru xisbi illaahi almuflixiin. Salaaddu waa calaamadda xisbiga Ilaahi subxaana wa tacaala ee guulaystay iyay calaamadu tahay markaas, iyo awliyada Ilaahi subxaana wa tacaala ayuu Ilaahi subxaana wa tacaala u naxariisan doono, ee naxariista Ilaahi subxaana wa tacaala helaya calaamadooda iyo sumadooda weeye, sumadooda weeye. Marka qofku hadduunan tukan oo uu salaaddii waxa weye markaasi iska dayaco, fa huwa min xisbi shaytaan buu noqonayaa, shaytaan xisbigiisa ayuu noqonayaa. Shaytaan iyo xisbigiina dee kuwa khasaaray weeye, oo xisbi shaytaan waa khasaare. Qofku hadduu min xisbi shaytaan noqdo, fa huwa min alkhaasiriin, kuwa khasaaray ayuu ka mid yahay. Hadduu min xisbi illahi noqdona, fa huwa min almuflixiin. Idan salaaddu calaamad bay u tahay inaad ka mid noqoto xisbiga Ilaahi subxana wa tacala. Alla wuxuu leeyahay: waalmu'minuuna, ragga mu'miniinta iyo waalmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka, bacduhum barhkood awliyaau bacdin, barhka kale ayay waxa weye markaasi weli u yihiin, xigaale iyo sokeeyay isku yihiin. Marka mu'minuun baa wilaaye isku leh. Cidda waxa weye markaasi lasoo dhawaysanaya waa cidda mu'minka. Ciddii aan mu'min ahayn oo gaalo iyo wixii la halmaalo ah, wilaaye naguma laha ama soo dhoweyn naguma laha weeye markaas. Alla wuxuu uhi: ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Muminiintaa markuu tilmaamo ka hadlaya, Alla wuxuu uhi: macruufka iyo wanaagga is amrayaan, xumaantana way iska reebayaan. Wayuqiimuuna asalaa, meeshaan u soconno waa meeshaas. Wayuqiimuuna asalaa, salaadana way oogayaan, salaadana way oogaan. Dadka mu'miniinta waa kuwo salaada ooga weeye. Wayu'tuuna azakaa, zakadana way bixiyaan. Wayutiicuuna Allaha, allana way ateecayaan, iyo warasuulahu, rasuulkiisa.
Alla wuxuu uhi: ulaa'ika sayarxamuhum Allah. Qolada caynkaasa ee waxa weeye markaasi iyagu weliga isku hea, ee iyagu wanaagga is amraya, xumaanta iska reebaya, ee salaada oogaya, zakada bixinaya, ee Allah subxaana wa tacala iyo rasuulka adeecsan, kuwa caynkaasa sayarxamuhum Allah, Allah subxaana wa tacaala ayaa u naxariisanaya, naxariista Ilahi subxana wa tacaala ayay helayaan. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha ina tusinaya waxa weeye markaasi muhiimadda ay salaaddu inoo leedahay oo fii xayaatina ay u leedahay: salaatu hiya cubuudiyatu kulli lkaa'inaat. Salaaddu waxa weeye ee waxa weye markaasi in addoonnimada shay kaste oo adduunka jira. Markaas waa shay ay waxa weye markaasi wax kasta oo koonkaa ku sugani ay la imaadaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu hoggaansan yihiin oo Ilahay subxana wa tacala ku addeecayaan wey. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay fii kitaabihi alcasiiz: alam tara ana Allaha yusabixu lahu ma fi alsamaawaati waalardi walطayru saafaatin kullun qad calima salaatahu wa tasbiixah wallahu caliimun bima yafcaluun. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: alam tara, miyaanad arkayn oo waxa weye markaasi ishaada aad ku arkin iyo waxa weye markaasi qalbigaagaba miyaanad kula socon, ana Allaha yusabixu lahu man fi samaawaati waalard, Ilaahay subxaana wa tacaala inay u tasbiixsadaan, inay Ilaahay subxaana wa tacaala nasahaan oo xumaan oo dhan ay ka nasahaan dhammaan waxa samaawaadka ku sugan iyo waxa arlada ku sugan, waatayru iyo shimbirihii maclaa, saafaatin xaalay yihiin kuwo baalasha sidaa u kala bixiyeyo, waxa weye markaasi jawiga baalasha sidaa ugu kala bixiyey, oo Ilahay subxana wa tacaala tasbiixiisii iyo salaaddiisa ay wadaan. Alla wuxuu uhi: kullun qad calima salaatahu, mid kastana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu og yahay waxa weeye markaasi salaadiisa. Oo kullun qad calima ay illaahu weyn, Allah subxana wa tacala wuxuu og yahay salaatahu. Ama waxa weeye markaasi qad calima, waxa weye markaasi kullun qad calima, kulligaasi mid kasta wuxuu og yahay Ilahay subxana wa tacaala uu baray qaabkuu tukan lahaa iyo wa tasbiixahu, qaabkuu Ilahay subxana wa tacaala ugu tasbiixsan lahaa. Wallahu caliimun bima yafcalu. Idan salaaddu waa cibaadatu kullu lkaa'inaat. Waxa weeye markaasi shay kasta oo kownka jira waa waxa weye markaa waxay Ilahay subxana wa tacaala ugu cibaadaystaan oo waxa weye markaasi isaga u munaasaba ama isaga u cuntama ama xaaladiisa ku habboon oo Ilaahay subxana wa tacaala uu ku ilhaamiyey uu la imanayo weeye. Markaas innaguna ma fahmi karno waxa weeye markaas shimbiruhu qaabka Ilahi subxana wa tacala ugu tukadaan ay ugu tasbiixsadaan, waxa weye markaasi waxyaabaha kaa'inaadkaas ee waxa weye markaasi ma fahmi karno. Wallah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: wain min shayin ila yusabixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahu. Ma jiro shay ilaa Ilaahay subxana wa tacaala tasbiixiisuu wadaa oo Ilahi subxana wa tacala buu tasbiixsanaya, laakiin hase yeeshee idinku ma fahmaysaan, idinku ma fahmaysaan qaabkay u tasbiixsanayaan. Allah subxana wa tacaala malaa'igta markuu ka hadlayay isagoo inaga warramaya qowlkii malaa'igta Ilahi subxana wa tacala inoo soo xikaadeeyonaya buu ihi: wa innaa lanaxnu saafuuna. Malaa'igtu waxay dhahdeen: waxaan nahay kuwa safta Allah subxana wa tacaala agtiisa safta. Idan malaa'igtuna inay had iyo jeer salaad ku jirto ayay arrintaasina tusinaysaa. Oo rasulka sal slam waa kii saxaabada ku lahaa: alaa tasufuuna kama tasufu almalaa'ikatu cinda rabbiha? Waa miyaanad u safanayn siday malaa'igtu u safato Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa? Kadibna rasulka sal slam qaabkay u saftaan buu sheegay, wuxuu ihi: yutimuuna asufuuf alawal, safafka horey dhammaystiraan. Oo waxa weyan dee salaadda safkaa hore o dhan buuxsamin kaaga dambe lama bilaabi karo. Waa in waxa weya markaasi safkan la dhammaystiro, markuu kan dhammaystirmo haddana ka labaad la bilaabaya, haddana ka saddexaad, saas baa loo wadaya. Wayataraasuuna fi safi, safkana way simaan buuhi. Markaas waxaa ka mid a, walaalayaal, salaadda waxyaabaha muhiimadda ay leedahay na tusinayo, qodobka 10aadna inoo noqonaya: asalaatu madrasatun khuluqiyatun. Salaaddu waa meel dhaqan laga qaato weeye. Markaas dhaqan iyo akhlaaq wanaagsan ayaa salaadda laga faa'iidaysta. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka sheekeeyey fii suurati waxa way markaasi Almacaarij, waxa way markaasi insaanka waxa way markaasi ayuu ka sheekeeyey xaalkiisuu yahay. Kadibna Allah subxana wa tacaala wuxuu ka soo reebay ilaa sagaal sifo wax ku dhow. Sagaalkaa sifo waxaa loogu horraysiiyey dadkii salaadda tukanayay, looguna dambaysiiyey, taasoo ina tusinaysa waxay muhiimadda ay salaaddu leedahay. Allah wuxuu leeyahay: ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa massahu asharu jazuuca, waida massahu alkhayru manuuca, ila almusalliin aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Allah subxana wa tacala wuxuu yihi: insaanka waa la abuuray isagoo haluuca. Haluucu waa siba kuma roone, si uu ku royahay ma jirto. Oo maxaa yeelay Alla wuxuu ihi: idaa massahu sharu jazuuca, hadduu shar taabto ama xumaan ay taabato mid argagax badan weeye. Wa idaa massahu alkhayru manuuca, Haddii uu khayr helana waa mid mancin badan oo khayrkii iyo waxa weye wixii looga baahnaa bixin maaye, waa mid mancin iyo diidmo badan. Alla wuxuu ka soo reebay ila almusalliin buuri, kuwa tukada mooyaane, aladiina hum kuwaasoo hum iyagu calaa salaatihim salaadooda daa'imuuna joogteeya. Aayadda ugu dambaysana calaa salaatihim yuxaafiduun baa salaadooda ay xifdiyaan. Idan reebidda Ilahi subxana wa tacala uu ka soo reebay waxayna tusinaysaa muhiimadda ay leedahay salaadu iyo inay waxa weye markaasi waajibkaygu uu mid aad iyo aad u daran u yahay. Waxaa ka mid a, walaalayaal, aynu soo gebagabaynaynaaye, waxa weeye markaasi salaadda waxa weye muhiimadda ay leedahayna tusinaya asalaatu shukrun linicami illahi tacaala. Salaadu waa mahadnaq Ilaahi subxana wa tacaala nicmooyinkiisa looga mahadnaqaayo, oo mahadnaqu waxa weeya markaasi nicmooyinkii aad haysana waa kuu dabrayaa, kuwa waxa weye markaasi aanad hayna ee kaa maqanna waa kuu keenayaa. Markaas salaaduna waa arrinta waxa weye markaasi ugu weyn ee shukriga Ilahi subxana wa tacala looga mahadnaqayo ku tusinayso. Rasuulka sal slam markuu Ilahi subxana wa tacala ugu bishaareeyey inuu siin doono markaasi waxa weeyaan ama uu siiyey nahri weyn oo Kawthar la dhahdo jannada ah, Allah subxana wa tacala rasuulku wuxuu inuu ka mahadnaqa baa loo tilmaamay. Waxa lagu yihi: fasalli lirabbika wanxar, inaa acdaynaaka alkawsar fasalli lirabbika wanxar. Rabbigaa u tuko, gowracna naxrina samee. Oo markaasi rasulka sal slam arrintaas macnaha ka mahadnaq weeye, inaad arrintaa ka mahad celiso ayaa laga rabaa. Sidoo kale xadiiska uu Muqiirata bnu Shucba radia allahu canhu warinayo, wuxu uhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam ayaa istaagay oo salaad buu rasulka sal slam ku dadaali jiray ilaa waxa weye markaasi cagihiisa ay barareen weeye markaas. Kadibna rasuulka waxaa lagu yihi: dembigaagii hore iyo kaagii dambe baa lagu dhaafay, salaada faraha badan lamaad si kala yaraysa, rasuulka ilaahi? Rasuulku wuxuu uhi: afalaa akuunu cabdan shakuura? Oo Ilahi subxana wa tacaala hadduu dembigaygii hore iyo kaygii dambe dhaafay, miyaanan noqonayn addoon mahadnaq badan? Ilahi subxana wa tacala inaanu mahadnaqa miyayna ahayn? Maya, way tahay wey. Ilahi subxana wa tacala nicmooyin fara badan buu ina siiyey. Marka waxaa loo baahanya in looga mahad celiyo Ilahi subxana wa tacala. Waxaa ka mid a, walaalayaal, qodobka 12aad noqonaya waxyaabaha ina tusinaya muhiimadda salaadu: asalaatu iqaadatun lilkaafiriina wa muraaqabatun liacdaa'i iddiin. Salaaddu waxay cadho gelinaysaa gaalo, oo gaal markuu ku arko adoo tukanaya dee raalli kuma aha arrintaas, arrintaa waa ka xanaaqaya. Marka iyo cadowga Ilahi subxana wa tacala. Marka in cadowga Ilaahi subxana wa tacaala la cadho geliyaana waa arrin muhiima, oo waxa way markaasi salaaddii uu qofku ku dadaalo, markaas salaadda uu ku dadaalo. Waxaa ka mid a, walaalayaal, qodobka u dambeeya oo qodobka 13aad ah oo ina tusinayo waxay muhiimadda ay salaaddu leedahay: asalaatu taxriirun lilbashariyati. Salaaddu waxay markaasi xornimo ka dhigaysaa basharka, qofka xor bay ka dhigaysaa salaaddu. Ilaahay subxaana wa tacala hadduu qofku ku xidhmo oo salaaddaa ku dadaalo, wuxuu noqonayaa qof xor ah oo aan addoon ahayn cid kale, macnaa addoon aan u ahayn, addoon Ilaahay subxana wa tacala ayuunbuu noqonaya. Oo qofku waxa weeyaan dabci ahaantiisa iyo abuur ahaantiisa ayuu wuxuu u baahan yahay inuu cid uu ku daydo, uun cid uu hoggaansamo, waxa weeye markaas had iyo jeer inuu cid isku duleeyo. Marka qofka aan Ilaahay subxana wa tacala isku duleyn, mid isaga la mid ah, aadame isaga la mid ah, ama mid isagaba ka liito oo dhagax iyo waxa weye markaasi qoryo iyo dee asnaam iyo wax la mid ah ayuu noqonaya markaasi mid waxa weye markaasi u hoggaansamo, ama mayna waxa weye naftiisaba markaas ayuu noqonaya mid hoggaansamo. Waxa weye markaasi arrinta ugu badanna ee waxa weye markaasi hadda dadku ay dee marka la fiiriyo uu qofku waxa weye markaasi ilaah ka dhigto ama waxa weye markaasi ilaah ah, waa ilaahul hawa ka la dhahdo weeye. Qofku hawadiisa inuu iska raaco, naftiisu waxay doonayso. Waa waxa ugu badan ee hadda caalamka ay dadku caabudaan. Qof kaste aniga waxa maxaa dani igu jira buu isweydiinaya, macnaa waxa markaasi rabitaankiisa unbuu fiirinaya. Taasina waa arrin halisa. Marka qofku ama ha diido ama ha doono, waxa weye markaasi waxa weeye laga maarmaan waxa ah inuu waxa weye markaasi cid uu ku xidhnaado oo addoon u noqdo. Marka adigu dee kala dooro inaad Ilaahay subxana wa tacaala addoon u noqoto iyo inaad waxa weye markaa naftaada iyo shayaaiin iyo wixii la halmaala aad waxa weeye markaasi uu waxa weye markaasi addoon u noqoto. Idan markaa walaalayaal, waxaynu warkeenna kusoo gabagabaynaynaa iyo khudbaddeenna, waxaa loo baahan yahay qofku inuu salaada uu aada ugu dadaalo oo waxa weeye markaasi salaadda aanay dhayal ku dhaafin ayaa loo baahan yahay. Hadda waxa weeye markaasi waaqica markaad fiiriso, dad fara badan oo aad iyo aad u fara badan ayaad waxaad arkaysaa salaaddii oo lagu jiro iyagoo meelahan maqaaxyaha iska fadhiya, iyagoo meelahan ka sheekaynaya. Arrintaasna waa arrin ayaan darro weyn oo aad iyo aad u weyn ah weeye. Marka qof kasta waxaa loo baahan yahay, isagaa naftiisa ka mas-uula, Inuu waxa weeye markaasi ku dadaalo salaadaas. Hada وصلوا وسلموا رحمكم الله على خير البرية وأزكى البشرية محمد بن عبد الله صاحب الحوض والشفاعة. فقد أمركم الله بأمر قد بدأ فيه بنفسه وسنى بملائكته المسبحة بقدسه وأيها بكم أيها المؤمنون، فقال جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على عبدك ومحمد صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر، ورضى اللهم عن خلفاء الأربع أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر صحابة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وعن التابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بعفوك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وأذل الشرك والمشركين، وأذل الشرك والمشركين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان، اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان، اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان، اللهم انصر إخواننا المستضعفين المجاهدين في سبيلك في فلسطين. اللهم كن لهم عونا ونصيرا ومؤيدا وظهيرا. اللهم احفظهم بحفظك، اللهم احفظهم بحفظك، وتقبل شهداءهم واشف جرحاهم واجبر مصابهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تحرمنا خير ما عندك بشر ما عندنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا تحرمنا خير ما عندك بشر ما عندنا يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، اذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروا على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون، وأقيموا الصلاة.